Magaalada Nairobi ayaa noqotay xarun siyaasadeed oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo cusub kadib markii Cabdilcasiis Lafta Garan uu halkaasi ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarada. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan mustaqbalka Koonfur Galbeed, maadaama Lafta Garan dhowaan xukunka laga tuuray kadib markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya galeen magaalada Baydhabo. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Lafta Garan uu si muuqata uga soo muuqda fagaaraha siyaasadda tan iyo markii ay Villa Soomaaliya xukunka ka tuurtay. Soo laabashadiisa ayaa durba dhalisay falanqeyn iyo su'aalo la xidhiidha doorka uu mustaqbalka ka ciyaari karo siyaasadda dalka. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in kulamada uu ka wada Nairobi ay yihiin isku dayo uu ku dhisayo isbahaysi siyaasadeed, gaar ahaan isagoo la jaanqaadaya mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: ma noqon karaa Cabdilcasiis Lafta Garen mucaarad adag oo caqabad ku noqda madaxweynaha Soomaaliya? Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa leh haa, maadaama uu leeyahay khibrad hogaamineed, xidhiir siyaasadeed iyo taageero uu ku dhex leeyahay qayb ka mid ah siyaasiyiinta iyo beelaha Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dareenka siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadistiisa uu siin karo fursad uu ku mideeyo xoogaga kasoo horjeeda dowladda. Dhinaca kale, waxaa jira aragti kale oo sheegaysa in awooddiisa siyaasadeed ay hoos u dhacday kadib markii uu lumiyey xilkii iyo taageeradii maamulka, taasoo ka dhigaysa inuu u baahan yahay waqti iyo dadaal dheeraada si uu dib ugu soo dhiso saameyntiisa. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Nairobi ayaa muujinaya in Cabdilcasiis Lafta Garan uusan ka hadhin siyaasadda, islamarkaana weli doonayo inuu door muuqda ku yeesho mustaqbalka dalka. Weli waa goor hore in si cad loo sheegay in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu noqon doono mucaarad culus, balse calaamadaha muuqda ayaa tilmaamaya inuu isku diyaarinayo inuu ka mid noqdo safka siyaasiyiinta sida tooska uga hor imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa weli socota, waxaana la sugayaa sida ay isu beddesho toddobaadyada soo socda.